Soo dhawaada waashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warawarayn. Inta badanna waxaan idiin soo warawaraynaa oo macnaheedu ay tahay in aan idiin soo xogayno, xuraanno, sidoo kalena idiin keenno wararka, barnaamijyada, taariikhda, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo macluumaado. Mararka qaarkoodna waxaynu qooraansanaa oo aynu jaleecnaa dhanka waddankeeni hooyo iyo waxyaalaha sooyaalka taariikhda ee saameynta taban yeela karay, sidoo kalena waxyaalaha wanaagsan iyo kuwa kale ee iyaguna loolankooda iyo challengegooda leh. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa arrimo dhinaca dowlad dhiska Soomaaliya, qaabkii dowlad dhiska Soomaaliya, hadday tahay dowladda dhexe iyo haddii ay tahay maamul goboleedadaba iyo maamulada waddanka ka jiraba loo soo amaamuday ma aha, iyo sidii uu ku bilowday marar badan in aysan Soomaalidu siday moodeyso uusan hayn, iyo qaabka iyo doorka uu mar walba ciyaari jiray laaluushka, iyo xilliga laaluushka la bartay iyo xilliyo aan laaluushka la qaadan oo la dhisay dowlado, la dhisay maamullo, sidoo kalena la guulaystay ayadoo haba yaraatee aan la qaadan wax laaluusha, iyo sida looga ilaaliyo mar walba marka wax cusub la dhisayo in lagu dhex daro laaluushka oo ah mid ka mid a waxyaalaha la sameeyo kuwa ugu sii xun. Tusaalayaala iyo talooyin aan ka bixi doono maamuladan hadeerta gacanta lagu hayo in la dhiso iyo kuwa kale mustaqbalka dhismi doona, kuwii la dhisayna marar badan si aysan ugu lug lahayn. Waxaynu eegi doonaa dhowr arrimood oo soo yaala. Aan kasoo bilaabo barnaamijkeenna taariikhda. Markii koowaad ee Jamhuuriyadda dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee lasoo abuuray ama lasoo dhisay, waxaa dhacay dhibaatooyin dhowra oo ka mid ka tahay dowladihii rayidka ahayd oo dhibaatooyin badan laga taba jiray, oo runtii dowladdii rayidka ahayd markii doorashadii hore ee dhacday 61-dii iyo ti kuwii dambe ee dhacay, ama tii ugu dambeysay ee doorasho 68-dii dhacday, ay ahayd tii ugu saameynta badneyd. Runtii dowladdu rayidka ay jirtay muddadii 9-ka sannadood ahaydna xukunka ay haysay ee labadii madaxweyne, Allah u naxariistee, ayaga wax u gaara aysan hayn, laakiin dadkii systemka ku jiray waxaa looga caban jiray arrimaha dhinaca musuqmaasuqa. Soomaalida ayaa musuqmaasuqa baray, waayo Soomaalidu beriga hore ma aysan aqoonin laaluushka waxa loo yaqaano, lakin Soomaalidu waxay taqaanay boobka. Sida taariikhda markaan eegay aan ku fiiriyey, Soomaalidu bay isboobi jirtay, haa, xoolaha ayay kala qaadi jirtay, waxaana arrintaas ay ku badneed dadka baadiyaha degan. Dabcanna Soomaalidu 93% reer baadiya ahaayeen, 7% dad ka yar ayaa magaalooyinka deganaa taariikhda Soomaalida. Wayna yareed 1800 dadka Soomaaliyeed ee magaalo ku dhashay, aad iyo aad ayay u yaraayeen. Dad kooban oo xeebaha degan ayaa jiray oo dadyow kale oo ajanabiya ku dhex jiray, ama dad kale inala deganaayeen sida Hindi, sida Carab iyo dadyow kale oo inoo yimid. Haddaba Soomaalidu waxaa la odhan karaa in xoolo aan lalahayn la cuno waxay ahayd arrin ka mid a waxyaalaha lagu yaqaanay, laakiinse qaabka ay Soomaalidu u isticmaali jirtay ma ahayn xatooyada. Xatooyadu aad ayay ugu yareed, lakiin waxay ahayd dhinaca boobka. Sidoo kale Soomaalidu ma aysan aqoon haddaba dhaqanka laaluushka la yirahdo. Laaluushka iyo hantida la boobaya way kala duwan yihin, way kala duwan yihin. Dadka qaarkood, dadka taarikhyahanada ah ee wax ka qoray arrimaha laaluushka, waxay ku tilmaameen laaluushka oo ah corruption afka Ingiriisiga iyo boobka oo ah robbery. Waxay ku tilmaameen in uu xun yahay laaluushku. Islaamka markaad fiirisana laaluushka ayaa xun. Labadaba way sababeeyeen dadkan dowladnimada ama dadkan anthropologyga, dadkan cilmiga bulshada bartay, waxay ku tilmaameen robberygu wax la suuli karo, wuu fudud yahay in qof wax boobaya la suuliyo. Waxaa kaliya loo baahan yahay in la helo ciidan amni oo arrinta ka hortaga, because qof soo la garan karo inuu wax boobayo way fududahay in la qabto, in laga hortagaana way kasii fududa. Haddii laga hortagi kari waayna, in la qabto waa arrin aad iyo aad u fudud, waana arrin haddii shuruuc laga soo saaro oo maalin walba dadka, waana dad kooban inta badan. Laakiin laaluushku waa wax xatooyo haddana qarsoon, waana arrin laysku gudbiyo, laysqaadsiiyo, waana arrin awoodda la xidhiidha, awoodda dhex gasha. Sidaa daraaddeed khatarteeda ay yaraada. Aan fiiriyo marka sooyaalada dhowrka ah ee barnaamijkan gaarka ah ee documentariga aan soo sameeyey. Dowladda Somaaliya markay dhacday aan ka bilaabaya, wixii hore oo dhan iska dhaaf. Xilligii militariga dabcan iyadana laaluushka gadaal ayuu ka yimid. Markii hore waxaa la sheegay ilaa iyo 75-tii laaluush inuusan waddanka ka jirin, ilaa 78-dii meelahaas, laakiinse waxaa la yidhahdaa intii dambe ayuu soo baxay oo soo noqday, inkastoo markii horeba dee dhaqan dowladnimada ku dhex jiray uu ahaa. Ila dowladdii militarigeed 100% may bedelin nidaamkii dadkii shaqada nidaamka dawliga ku jiray oo dhan, taladii uun baa isbedeshay. Sidaa daraaddeed haddaba waxaan ogaaday markii dowladda Soomaaliyeed dhacday Maamulkii ugu horreeyey, systemkii ugu horreeyey la sameeyey ee dalkii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaaliya laga sameeyey wuxuu ahaa Somaliland. Bishii May ayaana la isugu yimid, 18-keedii ayaana lagu dhawaaqay maamul la yidhaha Somaliland. Anagu waxaan ka hadlayaa maanta waa laaluushka iyo dowlad dhiska baan ka hadlayaa, meel kale ah ka eegi arrintaas. Hadday adiga ku anfacayso sidaas uun information waxaan ku keenayaa saxa oo saxiixa. Maalintii lagu dhow qaabka ergooyinka loo soo xulay ee Somaliland markii la dhisayey ee magaalada Burcona lasugu keenay, halkaa dadkii isugu yimid ee ku dhawaaqay inay Soomaaliya inteedii kale ka go-een, ergadii meesha isugu timid laaluush may qaadan. Wax lacaga oo loo qeybiyey ma jirto. Laaluush laguma siinin in ay Somaliland wax la yidhahda dhisaan. Laaluushna laguma siinin in ay sidoo kale ay sameeyaan dowlad Somaliland la yidhahdo. Sidoo kale laaluush laguma siinin inay dalka ka go-aan. Waxay ahayd momentum waxaan loo yaqaano. Momentum waxa weeye waa arrin sax sax meesha ka socday ayuu ahaa oo siyaasadeed oo meesha la keenay. Dadkana waxaa la isku gubaabinayey oo u ahaa gondhig u ahaa in Soomaaliya markii hore lagu biiray, dabadeedna ay inkastoo aysan jirin wax Soomaaliya la yidhahdo lagu biiray aysan jirin oo Soomaaliya ay ku samaysantay markii 60-kii doorashada madax banaan la qaatay. Laakiinse momentumku wuxuu ahaa dadkii dhibaatada loo geystay iyo magaalooyinkii la dumiyey iyo dagaaladii meesha ka dhacaya foosha xumaa ee dadkii Soomaaliyeed loo geystay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, gubaabo ka dhalanaysay iyo waxa loo yaqaana grievance baafka qalaad yirahda, waa dad tabashadii aadka u xooganeed arrin ka dhalatay iyo dagaalkii dheeraa ee lasoo galay ayay ku salaysnayd, ee ma ahayn arrin ku salaysan hoo lacagtan qaado oo calankan u codeeyo, goonigosadka u codeeyo, kan u codeeyo, ma ahayn totally. Sidaa daraadeed lacag laaluusha waxaa la xaqiijiyey inaan lagu bixin intii la joogay Burco. Sidoo kalena xataa waxaa aada u adkeyd nolosha dadka isku yimid meesha. Dalkii oo burburay baa lasoo galay, deegaanadii oo aad dagaalo sokeeye u aafeeyeen, ganacsigii iyo dhaqaalihii hoos u dhacay. Sidaa daraaddeedna ma jirin wax curfiya oo arrintaa ku saabsan oo wax cunfiya curfi ah oo halkaa yaalay. Laakiinse inta badan waxay keliya ku dhisneed halgan iyo taariikh iyo maaragtay wax laysku dardaray iyo dabcan iyo tiih iyo tabasho iyo sidoo kale in aan dhiiggii dadkii halka ku dhintay aan haba yaraatee aan la dayicin. Sida keliya aan lagu dayici karin ay tahay in la dhiso dowlad madax bannaan oo calan leh oo dastuur leh oo ka go'day Soomaaliya inteedii kale. Inkastoo markaas dowlad Soomaaliya laga go'a aysan jirin, Xamarna aysan wax dowladda ka shaqeynaysaa aysan jirin, albaabadu xabadda keliya iyo wiiftadu isjiidhaysay. Taasna waa qodob. Maxaa ku xigay? Puntland. Baaritaankayga waxaa iga soo baxay ergadii Puntland ee Garowe isugu timid waxaa iyaduna ay ahayd erge aan lacag qaadan. Dadkii Puntland, systemka Puntland ee maanta jira laga sameeyey 27-ka sannadood ee gaadhay, haba yaraatee wax lacaga lama siinin. Ergooyinkuna waxay ka koobnaayeen dad ergooyin ah oo isimadu ay keeneen iyo isimada laftooda oo dhex fadhiyey iyo siyaasiyiin. Arrintuna waxay ku socotay iyaduna mid aan si badan aan uga duwanayn arrinta Somaliland oo kale lagu abuuray, inkastoo dhinaca Somaliya kula duwanaayeen meesha loo socday iyo wax la kala haansanayay. Puntland waxay ku abuurantay kadib markii dagaaladii dhinaca koonfurtu istaag waayeen, dagaaladii koonfurtuna ay isku bedeleen dagaalo qabiil, deegaano badan oo dadka Puntland ay ku noolaayeen oo koonfurtaana lagu duulay, sida Kismaayo oo USC ay ku duushay, sida Gaalkacyo oo iyadana lagu soo duulay oo dagaalo ay ka dhaceen ama iskahorimaado waaweyn ka dhaceen, iyo weliba ugu dambeyn shirkii Qaahira oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo ergo kale oo la socotay ay tageen iyo Maxamed Abshir iyo ninkii la odhan jiray Jarar Gabyow. Kadibna si toosa loogu yidhi reer Puntland ama si kale dadkii Puntland ay kasoo jeedeen, laydima hayo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne toona, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la siinayaa dabcan dhinaca koonfurta kale, saasoo kale hadal ahaa. Dabeedna Cabdullahi Yuusuf ay dirqi kaga soo baxeen, sida uu isaguba uu sheegay, markaasi ay kaga soo baxeen Qaahira, dabeedna ay yimaadeen Addis Ababa, dabeedna ay sii aadeen Qardho iyo Garowe iyo Boosaaso, dhulka ay ka ololeeyeen. Ugu dambeyn Puntland maxay ku abuurantay? Puntland waxay ku abuuratay dalkii Soomaaliya waa burburay, dowladnimadiisiina la kari waa. Shirkii Soodare ee ka horreeyey kii Qaahira Waa ti lagu la diiday. Shirkii Qaahiro waa kaas halkaa ku dambeeyey, ku fashilmay. Shirkii Jabuuti isaguna waa ka soco waayey. Sidaa daraaddeed khatar baynu ku jirnaa. Deegaankeenna waxaynu ku difaacano, Soomaalina intay si uun noqonayso aynu ku sugno, Ilaahayna halkaa ku barino, aynu samaysanno. Sidaa daraaddeed ergadii meesha isugu timid wax lacaga lama siin, wax laaluushana maysan qaadan. Dowlad dhiska Puntlandna saas ayay iyaduna ku taagmatay. Way jireen arrimo caatifada oo iyaguna ay ku dhismayeen mar walba. Waxay ahaydna cabsidii ka imaanaysay dhinaca weeraradii Gaalkacyo ka dhacay iyo dagaaladii ka dhacay, iyo sidoo kale wixii ka soconayay Kismaayo, wixii ka soconayay koonfurta dalka iyo deegaano badan. Ayaduna taasna waa waxyaalaha aan soo ogaaday, oo iyadana ho yaraatee lama sameynin wax laaluusha oo la bixiyey iyo wax lacaga iyo wax qarasha. Arrintaasna ma aysan mudan dadkii joogay. Labada arrimood kuwo kalena way soo socdaan. Dhammaantood waxay muujinayaan dadkii markaasi wax amaamudayay in ay sameeyeen narratives ama waxa loo yaqaana sheekooyin qadyadeed oo marxaladii markaasi la jaan qaadi karayay, xaqiiqna ku dhisnaa runtii intooda badan xaqiiq ku dhisnaa. Macnaha waxaa laga hadlayaa narrativeka qadiyadda wax lagu dhisayo iyo narrativeka way kala duwan yihin. Sheekada markaa dadka lagu jihee karo iyo waxaa dadka momentumka, yani saha aad dadka ku hogaamin karto, markaa ku jihee karto, mid walba wax la taaban karaya. Sidaan idiin sheegay, Somaliland waxaa yaalay burburkii magaalooyinka laisku dilay, dhibaatooyinkii la geystay, dadkii la barakiciyey, dhibaatooyinkii loo geystay oo xaqiiq ah oo dadka u muuqanayay, oo qof walba laga yaabo dadkii markaa noolaa ee maalinta Burco jooga inay qaarkood ay dhaawac ahaayeen, ama laga yaabo qaarkood in faamilkooda dhibaata soo gaadho, ama ugu yaraan qofku inuu qaxay ahayd. Arrintaabanas ayay waata. Waxaa soo dhacay markaa oo ku xigay markaa arrinta Puntland iyadana oo iyadana soo labeeyey ama soo kusoo xigay, waxa weeye dhisitaankii jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka Soomaaliya ee lagu dhisay Carta, shirkii Carta aan dhaho, shirkii Carta ee lagu doortay madaxweyneheena ilaah xifdiyey, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaax Xasan, oo hadeerto runtii caafimaad iyo nolol labadaba aynu ku ognahay hadeer aan hadlano, ayaa shirkaasna wuxuu ka dhacay Carta. Shirkii Carta qaabkii uu ku bilowday waxaan ka hadlaynaa anagu ergadii, kama hadlayno haddii dowladda Jabuuti ay taageero ka heshay wadamada Carbeed. Dad baa hadhowta dhihi doona Carabta lacag laga soo qaatay, lakin waxaan ka hadlaya dadkii ergadii iyo laaluushka baan ka hadlaya, ergada iyo laaluushka, dadka dowladnimada sameynaya iyo laaluushkan ka hadlaya, iyo dowladnimada la sameeyey Soomaalida baan ka hadlaya. Saas waa inaad marka horeysa ila fahantaa, waayo dadka qaarkood waxaa arka hadhowta commentska waan akhriyaa, waayo waana tixgeliyaa qof walba. Waxaan arkay dadka qaarkood mawduuca in aysan fahmin. Mawduuca ilaadaa fahmin comments inaad qorto, xataa waddada marka hore warku hadduu ku dhaafo waa lagu ceshadaa, si aad marka mawduuca markaad fahamto, markaa dood fiican baa kuu soo baxaysa, adigana markaa ra'yigaagu meel buu gaadhayaa, annagana markaa waxuu saameyn buu nagu yeelanaya. Lakiin haddii qofka tusaale ahaan qofku mawduuca uu ka baydho, tusaale ahaan warkii shalay aan qoray, aan sii daynay warawarayn ee sirdoonka iyo arrimaha ku saabsan, qof baa wuxuu soo qoray, xaggee ka soo xigatay? Saddex afar goobood aan kasoo xiganay baana ku jira barnaamijka. Marka qofka waxaan muusan daawan warka horta marka horeysa wayba ku qoran yihiin magacyadii wargeysyadii iyo kuwa qoray iyo kulli meesha kasoo xiganay way ku qoranta. Marka miyaan ma gacantan ku qori lahayn soo afka soonaa kale? Marka waxyaalahaas kale waxaan waa loo bahay qofku in marka hore mawduuca fahmo. Sidaa daraadeed anuu ka hadli maayo lacago Jabuuti ama ay soo qaadato. Wayna jiraan dowlado taageerayey oo Carbeed oo lacag ku bixiyey qarashaadka. Qarashaadkaas waxaan aaminsanahay in loo isticmaalayay, ila wax walba dhinaca negativeka lagama eego, dhinaca positiveka laga eegaa. Dadku dee waxay cunaan bay u baahnaayeen, meelay seexdaan bay u baahnaayeen, tigidho lagu keenay u baahnaayeen. Jabuutina awooddaa maysan lahayn dabcan. Taa waa asaas. Kumana lihi dadkii Burco ku shiray iyo kuwii ku shiray Garowe labaduba dee cuntan iyo rashmay cunay. Waxaan ka hadlayaa lacag laaluusha inta la tiriyey la yidhi hoo oo arrintan Somaliland u code, hoo arrintan Puntland u code, ma jirin. Kolkaa waxaan soo ogaaday Jabuuti lacag yar ayaa la bixiyey habeenka doorashada. Dadkii qaatay lacagta qaar ka mid a waxay sheegeen inay lacagtaasi lacag yar ahayd, aan ayna aaminsan yihiin xildhibaanado dhan aan la wada siin, oo kun kun dollar oo musharaxiinta qaarkood ay bixiyeen. Laba musharax oo qaraabo ah oo culculus ayaana tartamayay, Cabdilaahi Axmed Cadow iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Arrintaas waa la sheegay, laakiinse waxaa lai sheegay oo kaloo la xaqiijiyey lacagtaasi ma ahayn lacag la ololeeyey oo la kala baayactamayey oo marba meel la istaagayey. Lacagtaasi ma anigu uma qiildayayo, ma odhanayo laaluush ma ahayn, laakiinse waxaan dhihi karaa way uun yareed, laaluushkuna wide spread ma ahayn sidaa deerta maanta u foolxun yahay.
Qofkii la odhanayo gurigan buu ka tegey, guri hebel buu tegey, musharax hebel buu ka tegey, musharax hebel buu u tegey, hebel buu la gorgortamay, hebelka la gorgortamay, hebel buu ka soo qaatay, hebel buu ka soo qaatay, hebel buu ka soo qaatay, iyo sheekadii caanka ahayd ee ahayd lacag waa cunis. Waxaasoo kale dee ma kama jirin, yani Carte kama jirin. Marka waynu ladneen baan dhihi karaa, waynu ladnayn. Waxaa ku soo xigay markaa, markii intaasu dhismeen maamulkii, waxaa ku soo xigay maamul kale oo Soomaali loo dhiso, maamulka loo yaqaano Galmudug. Yaa abuuray initiativekaas? Anigu dadka anigu aan aaminsanahay, inta baaritaanka aan sameeyey aan ogaaday in ay halabuurka noocaas oo kale lahaayeen, waxaa ka mid ah Kimiko, Allah u naxariisto, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maaragtay Baraxley dadka kulmiyey, fikradda Galmudug dadkii keenay ayuu ka mid ahaa Kimiko. Markaa iyo raggii maalinta meesha isugu yimid, Baraxley isugu yimid, laaluush lama qaadan, lamana bixin. Yacni arrintan maxaa uga gol leenahay? Waxaan uga gol leenahay in ummadda Soomaaliyeed inay dad badan oo sharaf leh iyo hogaamiyaal ay leedahay aad ka garato halkaa. Sidoo kale inaad ka garato Soomaalidu inaysan 100% mar walba dad iimaan le aysan ahayn, inaad ka garato wuxuun in ay maarata inuu, waayo taariikhdeena dhinaceena wacanna waa la eegaa, iyo in kuwa maanta joogay maanta marxaladii oo kale maraya ayaguna ay ku wax ku qaybsadaan. Taasuna way dhacda. Waad ogtihiin maamulka xaafadda Baraxley lagu sameeyey, oo mar Baraxley keliya ka talinayay, oo mar Madiiraley keliya joogay, oo mar u kala qaybsanaa Ximan iyo Xeeb oo ka talinaysay dhinacan Cadaado joogtay, oo mar Dhuusamareeb ay qolyo kale joogeen. Waxaasoo halganoo lasoo maray, waxaa la sheegay in fikradihii ka yimid dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo hogaamintii dambe ee Caalin, ninkii loola jiray, iyo raggii noocaas oo kale ahaa, Ilahay Caalin asagana u naxariisto, asaguna waa geeriyooday, inay dhammaantood ay kusoo ititibiyeen maamul dhis ilaa sagxadda laga soo bilaabay, oo dadkii dabcan maalintaa joogay aysan wax laaluusha qaadan, lacag aysan rabin, islahayn bal deegaankiina war bal u raadisaan dowladnimo, war bal nolosha dadkiina wax ka bedela. Dad noocaas oo kale inay jireen ayaa jirtay. Waxaa ku xigay maamulkii loo yaqaanay Khaatumo State oo laga dhisay magaalada Taleex ee gobolka Sool, hilaadii Laascaanood 180 kilomitr ka xigta dhinaca markaa waqooyi bari. Magaalada taariikhiga waa caasimadii labaad ee dalka, caasimadii koobaad ee dalka Soomaaliyeed oo xora ama nidaam Soomaaliyeed oo xora meesha ugu horeysay ee uu ka taliyo ayay ahayd la odhan karaa taariikhyan. Halkaa waxaa isugu yimid 4000 oo qof oo erge ah sanadkii 2011-kii bishii December. Shirkiina wuxuu furmay January ama toddobaadkii ugu dambeeyey ee bishii December, January 2012. Dadkaasi muddo 20 maalmood ka badan ayay halkaas ku shirsanaayeen. Maamul baa lagu soo dhisay, waana meesha uu ka yimid initiativeka maanta geedigiisa halkan la marinayo. Dadkii halkaa isugu yimidna wax lacaga lama bixin markii madaxweynaha la dooranayey iyo markii la saarayay baarlamaanka, midna wax lacaga lama bixin. Musharaxiintii meesha isugu yimid iyo dadkii meesha isugu yimidna ma bixin. Heshiis bulsho ayuu ahaa, waana lagu heshiiyey. Saddex nin baa la sameeyey. Saddexdii nin labana maanta waa nool yihiin, oo ninna waxaa la yihahdaa Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash, ninna waxaa la dhahaa Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, nina wuu dhintay, waxaa loo jiray Bindi, Allah u naxariisto. Ayaguna wax lacaga iyo lacag bixina lama bixin, ama wax lacaga ama laaluush lama bixin. Aan dhaho Jubbaland iyadana oo runtii sina uga yar horey kartay xilligii Khaatumo, sina uga yar dambeysay, si way uga horreysay oo initiativeka Jubbaland marka uu bilowday dee 2011-kii iyo 2010-kii ha bilowdo, laakiinse si rasmiga markii dowladdu u aqoonsatay 2012-kii unbuu wixii ka dambeeyey, weliba 2013-kii muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore unbaa la aqoonsaday. Sidaa daraaddeed isku area ahay. Ayagana waxaa la xaqiijiyey Jubbaland dadkii ka shaqeynayey qaarkood aan la sheekaystay oo su-aale ka weydiiyey, waxay sheegeen in aysan haba yaraatay wax lacaga lagu qaadan markii Jubbaland la dhismaynayay, oo dadkii isugu yimid ee fikradda karkarinayay qaarkood qurba joog ahaayeen, jeebkooda soo isticmaaleen, kuwo kale ay meesha ay joogeen, qaarkood ay jabhad ahaayeen. Guruubadii meesha isugu yimid oo dhan ama kooxihii oo dhan aysan wax lacag qaadan. Waxaa ku xigay oo isaguna dabcan yimid runtii maamulka loo yaqaano Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iskan waxaa la sheegay dadkii ergada ahaa ee la xareeyey ee Koonfur Galbeed sameynayey, hadday doorashadii tahay iyo hadday qofkii ay dooranayeen tahay iyo dadkii markay islahaayeen khibrad iyo maamulnimo ayuu idin gaadhsiinayaa, ayay keliya doorteen. Iyaguna lacag inaan la qaadan baa la xaqiijiyey. Dadka qof baa igu yidhi 20 20 doolar baa la bixiyey.
Laakiinse arrintaas lama hubo. Haddii dee 20 20 dolar bixiyena, dee laaluush 20 dolar ma noqote, waa hooyo ku qaday ama bas ku raac. Waxaa kaloo jira maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle dowladda ayaa inta badan samaysay, kan Galmudugna dowladda ayaa dhammaystirtay, laakiin barbilowga Hirshabeelle uu ka duwanaa qaabkaasi. Marka Hirshabeelle wuxuu ahaa xaga qadiyad madaxweynaha Soomaaliya dowladdu ay samaysay, laakiin maamul waxaa jira Hiiraan State ama Hiiraan oo la sameeyey dhowr jeer, isagana lacag lama qaado. Gobo'da ugu dambaysa maanta waxaa jira maamul cusub oo la sameynayo dalka Soomaaliya oo ka soconaya hadeerta dhismihiisii magaalada Lascanood, xarunta gobolka Sool, oo loo sameynayo gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ama Cayn gobolka la baxay oo Buuhoodle caan ka tahay. Oo dabcan Buuhoodle marka laga hadlayo dastuurka caadiga iyo 18-ka gobol waa Togdheer. Marka laga hadlayo maamuladii kala dumeeyey sida Puntland iyo Somaliland labaduba iyo Khaatumo intuba Cayn bay u bixiyeen, u yaqaaneen. Waana deegaan dhinaca koonfurta Togdheer ah deegaananka, waana magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Togdheer marka laga yimaado magaalada Burco ee xarunta gobolka. Sidaa daraaddeed haddeerto maamulkii magacii baa laga bedelay. Marka ma odhan karnaa maamulkan waa maamul cusub hadda la sameynayo? Ha, sababto eeg, fiiri, calankii waa la bedelay, magaciina waa la bedelay, strategy qaabkii haykalka dowladnimada maamulkana waa la bedelay. Sidaa daraaddeed Khaatumo waa laga guuray. Khaatumo State hore ee la abuurayey, ee la abuursaneed ama jirtay ama gundhiga ahayd waa laga guuray, oo waxaa loo guuray wax loo yaqaano Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa maamul hadda dhala doona ama hadda dhashay oo hadda samaysmay baan xisaab ahaan kusoo qaadana, waayo waxaadii magacii iyo dastuurkii iyo calankii wax cusub ay yimaadeen, haykalkii dowladnimadu ay timid, ballaarinta iyo markay noqoto marka in consensuska dadka iyo maarata inclusive political inclusivity uu ballaadhay, se waa la odhan karaa, can say maxaa tahay inay tahay maamul cusub, adiguna waad odhan kartaa, no problem. Sidaa daraaddeed maamulka Waqooyi Bari maanta haddaba isaga ayay ag taagantay arrintaasi. Dhalinyarada loo soo doortay xildhibaanada 83-da kitaab baa la soo dhaariyey, lagu soo dhaariyey kitaabka. Soomaaliya o dhan way martay, laakiinse waxaa lagu kala duwanaa baan kuu sheegaya. Laaluushka la qaadanayay inta badan wuxuu ahaa after ya markii before iyo after soo ma jirin. Waxay Soomaalida odhan jirtay, Soomaalida before iyo after ku arki jiray social media oo ahaa sawiro lasoo dhinac dhigo. Horta marka u horeysa bal after hala gaadhe. Hadda waxaa la joogaa maamul samaynta. Maamulka ayaan la shaasheen. Lacagtan la raadinaya inta laiska daayo ha lagu raadiyo. Mahmahdii caanka ahayd ee Raage Ugaas baan anugu maqlay baa yidhi. Dadka qaarkoodna dad kale sheegaan, anugu laakiin waxaan maqlay, aniga riwaayadda ay soo gaadhay wuxuu ahaa Raage Ugaas oo geed fuushan oo inta meel masiiba ka dhacday baa nin qaylinaya yidhi: "War waayeel hala raadiyo, war waayeel hala raadiyo, war waayeel yaa la raadina, waxgarad hala raadiyo, waxgarad hala doono." Waxaa la doonaya markaa warbaashu si u xalaalowdo oo maamulka at least au u noqdo wax sii waara oo yacni barbilowgiisa marka horeysa loo hagaajiyo. War qof aad tirahdaan maamulkan wuu wadi karaa oo maamulkan waxa lagu wadi karana, haddaad xitaa fasiraadeeda aad u baahan tihiin, ay tahay number one midnimada dadka, number two midnimada dadka, number threena midnimada dadka, sababtoo ah deegaankaasi waa deegaan juqraafi ahaan u baahan in dadku ay midaysnaadaan. Hadalkaasi waxaan aaminsanahay inaad si wacan u laab garanaysaan oo u fahansantihin. Markaad fiiriso marxaladda uu maamulkaasi ku yaallo, positionka Ilaahay dhigay, marxaladda uu ku sugan yahay iyo bogcadda uu ku yaallo, waxa koobaad iyo waxa labaad iyo waxa saddexaad waa midnimada deegaanka iyo dadka meesha mandaqada ku wada nool inay midaysnaadaan. Waayo hal group oo kooxa, hadday doonto kooxda ugu yar ha noqoto, haddii ay dynamiga siyaasadeed meesha ka soconaya ay diido oo ay meel kale ka usoo tuumbaraacdo, khatarteeda ayay leedahay. Sidaa daraaddeed qof arrintaas fahansan, qof khatarta noocaas oo kale ka badbaadi kara, qof ummadda oo dhan isku wadi kara, qof soomaalinimadana si guud u ilaali kara, qadiyadana ilaali kara, waroy fardaha waraabi, geedka xamarna ogow, faraska xamarna ogow oo kale ah baa loo baahanya. Sidee markaa qofkaas u imaan kara? Qofku wuxuu fakeri karaa, maskaxdiisa fakeri kartaa marka biaska uu iska saaro. Biaska waa maxay? Biaska waxa wey inaad dhinac u janjeerto. Janjeerdhada maxaa keenaya? Dee laaluushka. Mar hadday xaaraan ku taabato, laaluush ku taabto oo lacag ku taabato, maskaxdaa si fiican ma u fikerayso. Waana dareemi karaa dadka dhalinyaro waaye, qaarkood weligood lacag intaa leegmaysan arag baa laga yaabaa, qaarkood hadda siyaasad ugu horeysa, qaarkood hadday magaalo weyn yimaadeen, waxyaabahaas oo dhan way jiri karaan. Anoonan xildhibaanada aana maagayn, laakiinse yani waa xaqiiqda meesha taalla, ila dadku waa la garanaya.
Marka fiiri, dadkii Somaliland sameynayay 1991-kii ee go'aamiyey dal dhan in la kala gooyo, waxay kula tahay inay dhammaantood wada jaamiciyiin ahaayeen oo reer magaal ahaayeen? Maya, qaar baa dhutinayey oo xabada ku taal, qaar baa baadiyaha markaa ka soo galay. Sababta ay go'aanka intaa leeg u qaateenna waa maxay? Lama laaluush lama siin, dareenkooday la tashteen. Dareenkooda marka qofnimada qofku eg, qofku marka aan qof iibsan waa qof madax bannaan, si fiican buu u fakeri karaa, si wacan buu u sheekaysan karaa, si wacan buu u waxaysan karaa, si wacan buu intuu u fadhiisto oo meel isku dejiyo ayuu odhan karaa: maxaa wanaagsan, maxaa la soo maray, halkee loo soco karaa, maxaa imaan karaa? Maskaxdaadi way joogtaa moogta. Laakiin haddii qofku iibsado kadibna kitaab gacanta kuu saaro, dhowr maqraatina kuu yeedho, weliba kuu sii hanjabo kuna halaakeeyo, oo uu ku yidhaahdo hadhowta dad waxay sii weydo ogow adaa laada, yacni maskaxdaadii ma joogto, deegaankii uma tali kartid, mandaqadii uma tali kartid, mustaqbalka waxaa soo socdaa tidhiya, waxaa maalintaa jooga xitaa go'aan kama gaari kartid. Sidaa daraaddeed maamul samayn iyo dowlad samayn cusub waaye. Wax cusub baa la maamudaya, calan cusub baa la sameeyey, dastuur cusub baa la sameeyey, xildhibaano cusub baa la sameeyey, madaxtooye cusub baa la sameeyey, mudaxilo cusub baa la sameeyey. Iska jir marka inaad khalad samayso. Ha ku jaangoyn laaluushka, ha ku jaangoyn laaluushka, ha ku jaangoyn. Meelo badan ka fiiri, meelo badan ka fiiri dadkii dhibaatada u soo dhintay oo curyaamay. Guryihii la burburiyey baan qaar la dhisin. Guryihii Laascaanood ee la burburiyey, dhulka lala simay, qaar baa weli aan la dhisin. Kuwii agoommadu lahaayeen awood baa loo waayey lagu dhiso. Kuwa ayaan weli lagu soo noqon, dad baan weli ka soo noqon Nairobi iyo Jigjiga iyo aaday oo weli aan ka soo noqon oo dib u soo oo isle bal hubiya arrinta. Dad anaa arkay, dad yidhi weli meesha ammaankeedi ma sugnaa. Markaan ku iri meesha waa tagnay, Laascaanood waa nabad, wuxuu ku leeyahay maya, waxaan ka hadlayaa dadka midnimadooda. Dadka midnimadoodu welwel ka qabaan. Waa dad waaweyn oo Laascaanood weligood ku noolaa oo kaa aqoon badan oo kaa lexjeclo badan oo kaa xoogogaalsan oo wixii la soo maray o dhan garanay. Wuxuu ku leeyahay hadda reerkii ceelku ilahay kuma celi karo, waa hubinayaa buu kuleeyahay. Kus wuxuu kuleeyahay arrintan waxaan ogahay buu kuleeyahay Shiinaha iyo Maraykanku hadday yimaadaan, arrinta ugu muhiimsan waa midnimada deegaanka. Haddii ay dhibaato gasho, mogta waxa soconaya ma jiro. Sidaa daraaddeed arrinta talada ah ee maanta ugu weyn waxaa weeye dadka dhaawaca iyo kuwa curyaamada baabuurta saaran iyo kuwa guryahooda la jebiyey iyo kuwa dhintay xabaal wadareedka, muuqaalada xabaal wadareedka aan soo duubanay labaatan labaatanka loo wada aasayey eanu ku soo duubnay warbaahinta Horfadhiya, keydka Horfadhi Media ku jira. Runtii haddaad ka leexataan oo intaad xaqirtaan aad tidhahdaan hebel baa hebel wataa, hebel baa meel hebel laga wataa, hebel baa meel laga soo wataa, war adiga qiyaas meeshan waxa weeye waxaan yaa isku hayi karaa, waxaan yaa socodsiin karaa, waxaan yaa lexjaro kale, waxaan yaa gara karaa. System iyo nidaamin iyo awood degan iyo weliba mas'uuliyad iyo maaragtay ii sheegeen kala qaybin la'aan iyo wax ku wadi kara. Mas'uuliyaddani waa khatar. Maamul dhiskanna hadda yaa lagu bilaabin, runtii yaan la shaasheenay. Maamulka ugu xasiloonida yar maamulada Soomaaliyeed ee dowlad goboleedada ay maanta jira waa laba maamul baa ugu xasilooni yar, saad ogtihiin. Waa maamulka Jubbaland iyo maamulka Hirshabelle. Labadaba midna laaluush baa ku jiray, midna sheeya ku jiray. Fiiri, waa labada maamul. Adigu u fiirso, adigu caqligaaga isticmaal. Midna shisheeye project baa soo dhex galay oo Kenya baa soo dhex martay oo dadkii uun ama madaxdii ha dhex qaato ama si kale hasoo waxayso, waxbaa waa la dhex booday, ma maqasho, waa la shaasheeyey. Wuxuuna markuu cusub yahay shaashada laga ilaaliya. Maalintii quluuq, maalintii dhibaatadii gashay ayaa weli taagan. Cumar Cabdirashiid baa prime minister ahaa, madaxweynena waxaa ahaa ninka la yihahdo Shariif. Maalintii uu lahaa, I mean, waxaa ahaa ninka la yihahdo Gas ayaa ahaa madaxweyne, Gas ayaa ra'iisul wasaare ahaa, Shariif ayaa madaxweyne ahaa. Markii ugu horreysay ciidanka Ethiopia, ciidanka Kenya Linda Nchi ay soo galeen, maxaa dhacay? Jubbaland waxa la yidhahdaa tiri ciidankaas waa soo dhaweynayna. Madaxweynaha ayaa Daynila ka hadlay maalinta, waa xasuustaa, ilaa hadda uu ku jiraa archiveka. Wuxuu sitay dharka tuuta ah, dagaalkii Shabaabka looga saaray Xamar buu ku jiray. Wuxuu yidhi ciidankaas waxba kama ogin. Ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ayaa laga soo saaray warqada, waxaa la waa ogna.
Hirshabelle waa idinkii ogaa, marba erga meel loo qaadiy, marba meel loo qaadiy, marba loo qaadiy. Labadaa maamul baa ugu ayaguna ugu midnimo yar. Bal fiiri, bal Ilaahay cadaaladiisa tahay. Gobolka Gedo weligeed iyo allaheed 100% Jubbaland ma xukumin. Gobolka Hiiraanna 100% weligeed Hirshabelle ma xukumin. Bal cadaaladda cuqubadu ay leedahay. Maamuladan kale ee dowladaha cuqubo ma galeen? Haa, Puntland iyo Somaliland iyo kulli iyo Koonfur Galbeed way galeen, laakiinse asaaskoodii hore ayaa waxismay. Dowladdii Jamhuuriyadda saddexaad la dhisay cuqubooyin ma gashay? Ha, laakiin dowladda weli ma dhicin Xamar inay Cabdiqaasim baa Xamar tegey moogta. Dadka qaarkood waxay ku leeyahay Cabdiqaasim guri buu ku xidhnaa. Haa, guri ha joogo, laakiinse bilow fiican bay ahayd. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya oo Xamar tegey horumar weyn buu sameeyey oo 100 maamul, 100 hogaamiye kooxeed ay joogeen. Kadibna madaxweynihii ku xigayna madaxtooyaduu tegey. Eg, nin walba waxbuu qabtaye, soo ma aragti? Qaramadii Midoobey oo calanka o dhan wada saara ee Cabdiqaasim iyo ra-iisul wasaarihiisa Cali Khaliif. Fiiri marka, because waxa haddii asalkeedu uu xalaal yahay, hadduu inu xalaal yahay, wuxuun badan oo ilmo badan oo xalaala dhalanay. Laakiin waxa haddaad hadeerto la xartimeeyo oo laaluush la qaato oo la waxeeyo, dhibaatooyinku way sii badanayaan. Anugu intaas ayaan rabaa barnaamijka inaan kaga baxo. Xaqiiqatanna waxaan rajeynayaa dadkaas inay dadkiin inay ka faa'iidaan idinkuna. Bal idinkuna falanqeeya arrinta laaluushka, bal aada uga hadla. Amaan.